Guddida anshaxa iyo dhaqanka suuban ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan diriirta ku dhex martay deegaanka Saax Meygaag ee ka tirsan gobolka Sool. Salaadiintan oo kale ah Suldaan Salmaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Axmed Daahir, Suldaan Cismaan Baane, Suldaan Abusufiyaan, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar iyo Suldaan Axmed Aw Cali ayaa waxa ay cod dheer u direen beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan diriirta ku dhex martay deegaanka Saax Meygaag ee gobolka Sool, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu halkan maanta ku qabanaynaa baaq nabadeed oonu u jeedinayno dadka walaalaha ah ee isku dilaya Saaxmaygaag, oo dhibaato badan halkaa ay ka dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanu leenahay maanta dhiigga islaamka iyo dhiigga dadka walaalaha ah ee halkaa isku dilaya midnaba kuma wanaagsana. Diinta islaamka, dhaqankeenna iyo dadnimadeenna toona kuma fiicna. Waa dadkaasi waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad qoys qura ah, waa dad degaana, waa dad aan ku kala tegaynin goobta ay joogaan iyo degaankaana ay wada leeyihiin, weligoodna ay ku wada noolaayeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, maanta qofka dhinta ee ku dhinta maxaanku dhaha gacanta walaalkii, ka wax dilayna muu faa'idin, ka la dilayna isna waxba ma faa'idin. Waxa weeyaan dad islaamaynu nahay, islaamku waxa Ilaahay inaga badbaadiya dhiiggeenna, inaynu isilaashanno, inaynu ku wada noolaanno. Dhulku waa inagu filan yahay. Waxaad se moodaa maalin walba inuu shaydaan ka adeegayo oo shaydaanka aynu dabacnay. Waxaan leeyahay bahda dhaqanka iyo culimada halkaa hawsha dadaalka ka wada sii xoojiya.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa walaalaha qaaliga ah eenu tirsanayno ee ku nool Sool, oo halkaas Saax Meegaag hawshaa ka dhacday ee dilka ah, ee dhaawaca leh, ee dhibashada leh, ee barakaca leh. Walaalayaal, aad iyo aad baanu uga damqannay, waxaananu ka xunnahay inay dhagaha iyagu maqlaan saacaddiiba melheblaayo wax ka qarxeen. Walaalayaal, Ilaahay dhulka inagu khaliifa inooga dhigay, mas-uul buu inooga dhigay. Ilaahay wuxuuna yidhi naf ha bixinina, ha isgoynina, ha isdilina.
Sidaa ay sheegeen salaadiintii igu horreysay, runtii dee dhiishaa meesha ka soo yeeshay aad bay noo damaqday. Waxay nagu damaqday dad islaama baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Waxa weeyaan dhibtaa meesha ka dhacday waa mid inagu dhacday runtii. Waxaan leenahay inta dambe dhiman ha la dabaqabateeyo, xabadda ha la joojiyo.
Waa dagaal culays nagu haya, niyad ahaana aan noo fiicnayn. Waxaa ku baxaya iyo waxaa la raadinayana waa wax kala weyn weeye. Haddii meesha bini aadamka joogay lagu laayo oo ay dadku dhintaan, muxuu dhulku macno samaynayaa? Ilaahay baa yidhi walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waanu karaameynay.
Waxaan leeyahay walaalaha ku dagaalamaya Saaxmaygaag waa inuu aqligu shaqeeyo, waa in dhiiggaa daadanaya la joojiyo.
Waxaan leeyahay dagaalka ka socda Saaxmaygaag, waxaan leeyahay waar Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa, oo dhiigga aad daadinaysaan, dhiigga aad daadinaysaan iska daaya.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.